Dhawaad 400 arday oo ani ka mid ah ayaa maanta u fariistay degmada Balcad imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee markaasi dowladda ay qaado sanadkan. Ardaydan oo markaasi iskugu jira gabdho iyo wiilal kana mid ah ardayda iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo deegaanada ku tirsan ayaa maanta u fariisay, iyagoona markaasi maanta u tahay maalintii koowaad ee imtixaanka ay u fariisanayaan. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabeelle ayaa markaasi ka daafurtay degmada Balcad imtixaankani oo ugu horeeyay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa wehelinayay gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn munaasabadda lagu daafuray imtixaanka waxaa ka hadlay Xildhibaan Xasan Maxamed Xaaji oo ka tirsan baarlamaanka ee dowladda goboleedka Hirshabeelle, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Hirshabeelle ayaa soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsigii sare ee maanta u fariisanayaan ardayda dhigata iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo duleedkeeda anigaan ka mid ahay.
Maanta waxaa waaye maalin qiimo badan waaye. Runtii aqoontu waa iftiinka adduunyada waaye. Dayaxaas aad arkayseen iyo adduunyadan horumarka ay gaarayso aad arkaysiin, waxa lagu gaaray waa aqoon. Aqoonaa laysku dhaafay. Idinkana waxaad tihiin dadka maanta ubaxii dadka iyo deegaanka u soo baxaaye. Runtiina maanta maalin weynay idiin tahay. Waxaad 4tii sano dugsiga sare aad soo baranaysa inaad qortaa lagaa rabaa. Nin qishaa, nin qisho ama qish raadiyo, xaqiiqo ma wax horumara ma gaarayo. Qof walba waxaad baratay quluubta ka soco, waxaad baratayna qor. Dhammaan waxaan idin leeyahay guulaan idin wada rajaynaa, gaar ahaan inay Balcad ka soo baxaan ardayda ugu qiimaha badan ama 10ka dhibcood oo ugu sarrayso inaa geshiinaan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda waxbarashada oo asaguna hadda halkan taagan, mudane Saciid Camalow, oo aan leeyahay Sacadul Wasiir, ku soo dhowow. Ardaydan waa ardayda intaasoo sano juhdi iyo maskax iyo qalbi iyo wax walba la geliyey. Waxaana rajaynaa adigana kelmadahaada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inuu noo bilaabanayo imtixaankii shahaadiga ahaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay imtixaanka shahaadiga ahaa inuu maanta noo bilaabanayo dhammaan geyiga Soomaalida, gaar ahaan dowladda Hirshabeelle oo maanta aan furitaankiisii u joogno. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego, waxaa lagu gelayaa 7 degmo oo ka mid ah deegaanka Hirshabeelle. Waxaa gelayso arday tiradoodu tahay 2781 arday. Waxaa gabdho ah 1038 oo qaarkood ay maanta naga hor muuqdaan. Waxaa wiilal ah 1743. Waxaa lagu gelayaa 15 goobood oo ka mid ah magaalada geeska u jirto Balcad iyo magaalada u dambayso Matabaan, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ee fasalka 12aad ee dugsigii sare ee maanta u fariisanayaan ardayda dhigata iskuulaadka ku yaala degmada Balcad iyo duleedkeeda anigaan ka mid ahay.
Hadal badan ma harin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, idinkana imtixaanka oo Ilaahay idiin fududeeya Ilaahay subxana wa tacaala ka rajeynayna kana baryaynaa idinkan inaad dadaashiin. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan goobjoog u ahaado arday wejiyadooda iga muuqato farxad iyo himilo sare oo imtixaan u galayo degmada Balcad dugsiga sare, inaan goobjoog u ahaado. Haddana wasiirka oo igu sharfay inaan furo, waa wasiirku waa u mahadcelinaa. Ardaydanna waxaan leeyahay farxadda idinka idinka muuqata reer Balcad oo dhan ay ka muuqataa, ha la dadaalo insha Allah. Waxaa idin rajaynaynaa sida Balcad lagu yaqiina kaalmaha ugu horreeya inay reer Balcad ku soo baxaan insha Allah.